Lama kala laha, loomana kala abtirin karo. Waxa wada leh dadkeeda Alla ku beeray, mustaqbalkeeduna wuxuu ku xidhan yahay ilaalinta wada lahaanshiiyaha iyo midnimadiisa. Waxaan idinku bogaadinayaa daljacaylka iyo dadaalka aan joogsiga lahayn ee aad qadiyaddeenna Somaliland ku garab taagan tihiin. Waxaan qurbajoogga si gaara ugu baaqaya inay farriinta Jamhuuriyadda Somaliland gaadhsiiyaan golayaasha dunidu ku kulanto iyo fagaaro kasta oo caalami ah, iyaga oo ah diranayaal dalkooda u adeegaya.
Gudaha ee GDP-ga la yidhaahdo, halka dalkii uu ka go'ay Serbiya.
Walaalayaal, dimuquraadiyaddu waa guusha ugu weyn aynu maanta ku faanno. Waxaa waajib ah inay korto oo ay horumar samayso. Waajib baa naga saaran xoojinta hay-adaheenna dimuquraadiyadda, dib u habaynta shuruucda iyo xeerarka dalka, iyo inaannu horumarinno nidaamkeenna doorasho.
Ayaa maanta mid
Xukuumad ahaan way naga go'an tahay inaannu ka shaqayno waajibaadkaas. Dadkaygow, in siyaasadda aynu ku kala aragti duwanaannaa waa sababta aynu nidaamka dimuqraadiga ah u qaadannay, laakiin yaynaan oggolaan in kala duwanaashaheennu siyaasaddu uu dhaawaco qarankeenna. Axdigeennu waa in qarannimada Somaliland ay ka sarrayso wax kasta oo ina qaybin kara. Waxaynu nahay ummad ilbaxa oo wadahadal iyo ismaqal ku xallisa caqabadaha ka hor yimaada.
barwaaqa sooran
Somaliland lama kala laha, loomana kala abtirin karo. Waxa wada leh dadkeeda Alla ku beeray, mustaqbalkeeduna wuxuu ku xidhan yahay ilaalinta wada lahaanshiiyaha iyo midnimadiisa. Dalka wuu inaga badan yahay, khayraadka ku jiraana wuu inagu filan yahay. Waxaynu u baahannahay nabad iyo midnimo. Somaliland mustaqbalka dhow waxay noqon doontaa dalalka dunida ugu hodansan, insha Allah. Waxaan u mahadnaqayaa dalalka aynu saaxiibka nahay iyo hay-adaha caalamiga ah ee aynu wada shaqaynta leennahay ee maalmihii ugu dambeeyey siyaabo kala duwan noo soo gaadhsiiyey hambalyada iyo bogaadinta maalinta dib u curashada qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland ee 18-ka Mey. Dhammaan dadka reer Somaliland, gudaha iyo dibadba, waxaan leeyahay farxad iyo badhaadhe ku damaashaada oo ku dabaaldega. Allaha barakeeyo Jamhuuriyadda Somaliland, dalkeeda iyo dadkeeda. Hambalyo, hambalyo, hambalyo. Somaliland ha noolaato. Somaliland.
Waa hagaag, waxa aad daawanaysay madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro oo ka hadlaya dabaaldega 18-ka May ama 18 May. Wuxuu ka hadlay dalka Somaliland loo yaqaano in uu reer Somaliland cid kastaa iska leh. Warkaasi su-aal baa dhex taalla oo soo laabanayna. Wuxuu kaloo yidhi dalka dadku waa ka badan yahay, khayraadka ku jirana dadku ku filan yahay. Waxaan dib ugu soo laabanaynaa cid kastaa iska leh. Yacni dabcan waxaa ixtimaal leh, ma reer Somaliland baa iska wada leh mise Soomaali baa wada leh?
Haddaba haddii aan u dhigno dhanka Soomaaliya, dadka Soomaaliyeed baa iskale. Haa, dadka Soomaaliyeed baa iskale dalka, deegaanka, laakiin qof kasta oo magaca reer waqooyi aan ahayn waa la qabanayaa, su-aalaa lagu qarqinaya, waa xabsigaa la dhigaya. Hadduu koonfur ka yimaado iska daa, hadduu NFD ka yimaado iska daa, hadduu ka yimaado kilka iska daa, dowlad deegaanka. Haddaba madaxweynuhu maalmihii u dambeeyey waxaa ugu horreeyey horta madaxweynihii ka horreeyey ee Muuse Biixi Cabdi, asaga wuxuu hadda keen waxa la yidhaha ictiraaf, oo uu leeyahay ictiraaf ayaan keenay, dalka keenay, waa la ictiraafay, shidaallo iyo khayraad badan baa la soo saarayaa, dalalka saaxiibada aan la nahay way mahadsan yihiin siday noo ictiraafeen, howlgal fiican baanu samaynaynaa iyo wixii la halmaala. Haddaba Awdal banaanbax baa ka jira. Banaanbaxa yaashan calanka buluugga afuufaya iyo howlaha ay wadaan dhalinyarada Boorame shaqa ka jirta. Dadka hortu ma aha keliya odayaasha keliya ma aha, dadku waxay isugu jiraan dhalinyaro iyo ciroolayaal ama waayeel, siyaasiyiin iyo atbaac ayay isugu jiraan. Inta badan dalka odayaasha ayaa madax u ah, waxay madax ugu yihiin waa dhalinyarada. Dhalinyarada hadday caburis ay dareemaan, oy dil ay dareemaan, oy barakac dareemaan, fawdo ayaa dhalanaysa, fawdo ayaa dhalanaysa. Waa yahay, maxay soo kordhin kartaa in sanad kasta 18 May la dabaaldego? Maxay soo kordhin kartaa marka la dabaaldegayo? Waa in dalka iyo deegaanku in uu dareemo waxa la yidhaahdo itma'naan ama xasiloonaan, ha noqoto dhanka nabadgelyada, ha noqoto xagga dhanka horumarka, ha noqoto dhanka siyaasiga, ha noqoto dalalka jaarka dalkaasi ama deegaankaasi la ah. Haddaba Soomaaliya Awdal oo kale waxay siisay waxa la yidhahdaa maamul goboleed, waynay ku soo socotaa hadda. Madaxweyne Cabdiraxmaan Cirana wuxuu leeyahay hadda uu leeyahay waana lagu soo duulay, sidaas baana lagu samaynayaa. Haddaba Cabdiraxmaan Ciro maalmihii u dambeysay Abudubay ayuu tegey, Dubay ayuu tegey, wuxuu oga sii amabaxay magaalooyinka koonfud yarta. Waad xasuustaan ra-iisul wasaaraha dalka koonfud yarta inuu si qarsoodiya oo ku yimid Dubay uu ku yimaaday, waad xasuustaan. Labadaasi waxaa jirta dano ay ku heshiis yihiin oo ku saabsan in dalalka magaca islaamka wata, anu kolley islaam ma dhahayi, dalalka magaca islaamka wata, maxaa yeele islaamku waxaa la rabaa waa in la raaca sooma. Islam waxaa la yidhaha almuslimu man salima almuslimuuna min lisaanihi wa yadihi, soo ma ahayn? Marka dalalka noocaasa ayaa lagu talagalay, gaar ahaan dalkan Imaaraadka waxaa lagu talagalay sida ay u kala diri lahaayeen ama dhibaatooyin qalqal siyaasadeed oga abuuri lahaayeen yaa lagu talagalay. Ama Suudaan ha noqoto, ama ha noqoto waxa loo yaqaano isheeg Libiya ha noqoto, ama ha noqoto Soomaaliya, Yaman, qulqulatooyin aad u baaxsan wadaan. Marka dib u soo laabo, Cabdiraxmaan Ciro waxa uu ku sugnaa maalmihii u dambeysay nimankaas ayuu shirar kula jiray.
Hadda waxaa laynka ku soo jira, sidai wararka ay sheegayaan, ilaa marka hore Somaliland waxaa ictiraaftay ama aqoonsatay oo dowladnimo u aqoonsatay oo dadnimo u aqoonsatay oo dal jira u aqoonsatay waxa loo yaqaano nimankaasi koofid yartaa. Hadda Imaarad baa laga dhaadhicina oo qorshaha wuxuu yahay meeshan in Berbere la dego oo saldhigyo laga samaysto. Qaarba hadda warbixinta qaarkood waxay sheegayaan in laba degan yahayba oo dhul baaxad weyn la degay oo lama galaay ah. Waxay xataa waxaa la sheegay Qaramada Midoobay waxaa la sheegayay fadhi la fadhiistay markii la Somaliland ma la ictiraaf oo dowladnimada loo ictiraaf. Waxay leeyihiin waxaan khaati ka taagannahay South Sudan. South Sudan ayaanu khaati ka taagannahay ictiraafkii iyo ka go'itaankan ka jaray Sudan inteeda kale. Waxaan khaati uga taagnahay, waxay leeyihiin nabadgelyo darro iyo dil iyo islayn iyo barakac iyo qaxootiya dadka uga badan, ama kuwa ha ahaado Uganda ha ahaadaan ama kuwa Kenya jooga ha ahaadaan, Kalbiyey Kulbiyey iyo isha wax la yidhaahdo qaxootiyadan kale waxa ugu badan ee ku jira waxaa la yidhi South Sudaneska waayo. Saa darteed maya la maxaa la nimanka la yidhaahdo Somaliland kama goyn karo Soomaaliya, kama goyn karo. Maxaa yeelay waa dad isku afa, isku luqada, isku diin ah, isku dhaqan, isku shakli ah, ma kala goyn karo. Caqabad ayaa halkaa nooga iman kartay leeyihiin. Waa yahay Cabdiraxmaan Ciro hortu xataa wararka qaarkood baa waxay sheegay, inkastoo aanan war saxa aan ka haynin, ayaa warbaahinta waxay qoraysaa in nimankii koofid yar ahaa ay leeyihiin may waan ka laabanaynaa. Oo maxaa ka laabanaysaa? Ictiraafkii aana ictiraafna Somaliland waan ka laabanaynaa. Maxaa sabab ah? Waxay leeyihiin sababta jirta waxay tahay waxbaan ognahay, information ayaan ognahay, halkaasi waxaa kusoo wajahaba leeyahay fundamental kooxa argagixiso ah ayaa kusoo wajahan ayay leeyihiin. Haddee waad xasuustaa nimankii dhalinyarada ahaana in ay maalaxdeera markii ictiraafkii waxa oo xataa u bixiyey ninkii Muuse Hanyari wax garna waxa u bixiyey buu yidhi war waxaas. Marka arrintaasi aad darooseen oy qaadaa dhigeen, waxay leeyihiin arrintaasi waan ku degdegnay bay leeyihiin, waanu ku degdegnay bay leeyihiin. Haye, ku degdegeen? Haa, waan ku degdegnay leeyihiin. Marka maantana 18 May ayaa loo dabaaldegayaa. Ciidanka Soomaaliyana ama dowladda Soomaaliya, Xasan Sheekh madaxweyne u yahayna, inkastoo laftiisa hadda la haysto sanad 5 sano ku darsaday, oo wararka diblomaasiyadda ay leeyihiin Yurub iyo kuwii maaragtay dalka Soomaaliya gacanta ku hayayba ay hadda hadallo kale soo gudbinayaan. Laakiin Xasan Sheekh waxaa ka go'an in uu mar kale Awdal iyo Salale iyo maaragtay hadda uu maamul goboleed u magacaabo oo u dhiso.